Dhowr iyo 20 saacadood ka badan ayuu dagaalkani ka socdaa aagga Villa Rose. Weerarkani oo bilowday fiidnimadii xalay ayaa ilaa hadeertaani socdo. Hubka noocyadiisa kala duwan ayaa laisku adeegsanayaa. Dowladda wax warar kama soo saarin, halka ee kooxda Al-Shabaab ay sheegatay qaraxani. Kooxda Al-Shabaab ayaa warbixin ka soo saartay weerarka ee xalay fiidnimadii kusoo qaatay aagga Villa Rose hotel ku yaallo, oo ilaa hadeertani ee maafida goobta laisku adeegsanayo. Dagaalyahanada kooxdaasi Al-Shabaab ee xalay u dhacay hotelka ayaa weli ka dhex dagaalamaya. Waxaa la maqlayaa rasaas goosgoosa daqiiqad walbo. Lama sheegi karo xilli ay soo dhammaan doono dagaalkani ee kusoo qaadeen kooxda nabadiidka hotelka Villa Rose. Madaxweynaha Sheekh Maxamuud ayaa shir.